Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa.
Bartaa ku istaaji, Xasanow madaxweyne, waad mahadsan tahay. Halkaa ayada ah ha dhaafinin. Aad iyo aad soo dhowaada. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow diriskiis ku noolaa uraa'unaa Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqorey. Reernabad iyo nolol meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada, sii sheergareeya cadaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Aad iyo aad waxaan ka hadli rabaa dhowr arrimood oo hadda social media ka taagan. Arrinta ugu muhiimsan ee ugu horeysa ay tahay jaadka loo fasaxay Soomaaliya iyo dagaalka ka taagan iyo qaabka Xasan iyo magaranaysa qoyskiisa ay arrintaa iyada ah ay u xirteen. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrin hadda maalmahan taagan oo fanaanka Sharma Boy iyo Ilka Case oon xog idinka hayo, Sharma Boy oo dalka Maraykanka iska dhiibayo, gacmahana taagtay, iyo fanaanadanada qaaliga ah oo aad iyo aad macnaha social mediaha loogu falanqeynayo oo la leeyahay way gursatay, fanaanadanada daada yar, walaashay oon aad u jeclahay, Farxiifiska. Saddexda arrimood baa kor istaagaya aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol, annagu wiigii baa soo gelaynaa sida ay wax yihiin iyo xaaladdu meesha ay marayso yaanu siday taa usoo gudbinaynaa. Ilaahay gacmaha idinma gooyo dhammaantiin aad iyo aad. Intaanan gelin Xasan iyo jaadka ee qoyskiisa uu u xiray, waxaan doonayaa marka koowaad idinkoo mahadsan dadka Xasan qabiil ahaan ku taageeri jiray, niman saaxiibadaya ee Cabdiqaadir Booska iyo Balwaan, oo macnaha qabyaaladda in badan aan ka xishoon jirin, Farmaajona qabiil kula dagaali jiray, Xasanna qabiil ku taageersanaa, markii jifooyinkooda iyo adeeradood iyo waxay dowladnimada u burburinayeen oon muddo dheer ku celcelinayay ay magaranaysaa ay garab martay, oo ah qandaraasyada jaadka, muqaadaraadka dalkeena la soo gelinayo ee muddada dheer mamnuuca ka ahaa iyo dagaalka ka dhex qarxay gudaha Xasan beeshiisa. Marka koowaad clipkan waxaan doonaya Cabdiqaadir Booska inaad la daawataan idinkoo maasan aad iyo aad.
Wacaysle oo Absuga ah iyo wasiir ahna xildhibaan hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga kulley waa kusima hadda siihayo waaye labadaas nin.
Aad iyo aad. Qofkaasi waa Cabdiqaadir Booska, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer taageeri jiray, waana isku jifo weeye. Waa khilaafka jaadka arrinta ayada. Waxaan kaloo doonayaa Cabdiqaadir, muxuu ahaaye, saaxiibkay Cabdullaahi Balwaan, oo asagana aad taqaanaan ood garanaysaan, oo nin saaxiibkaya, asagana arrinta qaadka see u saameysay iyo qaabka Xasan uu hadda ugu dhegan yahay, wax yarna isagana idinka tusaa doonaya. Bal clipka yarka asagana ila daawada idinkoo maasan aad iyo aad.
Oon islahayn dalka iyo dadkuu samata bixinaya, maalina waa sii socdaa, maalina waa soo socdaa. Dalka amni kama jiro, macluul baahsan ayaa ku dhufatay gobollada dalkeenna, dhaqaalihii dalkana dhulka ayuu galay.
Aad iyo aad. Labadaa dhalinyaro waad garanaysaa, labaduba waa saaxiibaday, waa nimankii Xasan beel ahaan ku taageeri jiray, dowladdii Nabad iyo Nolol ee dowladda Soomaaliyeed ahaydna qabiilka uga soo horjeeda. Saad arkaysaan, durba waxay ku kaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay dhaliilayaan. Ma aha arrin siyaasad qusayso, waa arrin qusayso jaadka uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu dalkeenna kusoo fasaxay. Saad la socotaan, muddo 3 sano ah jaadka Kenya ma tegi jirin dalkeenna Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waa ka nasatay. Jaadka Etoobiya waa soo geli jiray, laakiin si toosa Muqdisho ugamuusa soo degan jirin. Gobollada dalka yuu ka soo degan jiray, sida Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Puntland iyo magaranaysaa gobollo aan markaasi caasimadda ahayn. Jaadka Kenya wuxuu ahaa jaadka ugu badan ee dalkeenna Soomaaliya la geeyo. Beeralayda gobolka Meru ee dalka Kenya waxa ay ka taajireen waxay ahayd dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Sidaan la wada soconno, jaadka Meru waxaa loo dhoofin jiray dalka Ingiriiska iyo dalka Soomaaliya iyo waddamo kaleeto markaasi magaranaysaa laga cuni jiray. Dalka Ingiriiska, Abuukar Cawaale saaxiibkay ayaa campaign culus u galay, dagaal culusna la galay. Sidaa darteed buu baarlamaanka Ingiriiska ula kaashaday, loogana mamnuucay jaadkii Meruga ee Kenyaanka ahaa ee loo soo qaadi jiray dalka Ingiriiska. Dhaqaalahoodii suuqooda ugu weynaa wuxuu ahaa koonfurta Soomaaliya, oo ay markaa iyadaa geen jireen saddex ilaa afar diyaaradood maalinkii, kana soo celin jireen diyaarado lacag ah.
Kenya marka ayadoo ganacsigaasi, ayadoona dowladda Soomaaliyeed wax xidhi magaranaysa, wax heshiisa oo wax looga bedesho oo trade uusan jirin, iyo haddana ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaalaha ka soo ceshanaysay yay bahdili jirtay. Diyaaradda ka soo duusha magaalada Muqdisho waxaa la istaajin jiray meesha la yidhahdo Wajeer. Ummadda Soomaaliyeed second class citizen ahaan si bahdilan baa bartaa loogu baari jiray. Markii la baaro oo qoraxda Wajeer iyo cadaadiskooda ay soo maraanba kadib Nairobi la keen jiray. Nairobi baa haddana lagu baari jiray, lagu sii dhibi jiray ummadda Soomaaliyeed. Si qaab daran bay dowladda Kenya, iyadoo ganacsiga intaa leeg ee ummadda Soomaaliyeed dhaqaale intaa leeg kala soo noqonaysay, iyo qaabkaa u bahdilaysa. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahayn in ganacsatada jaadka iyo jaadka naftirkiisa uu markaa ayada dagaal kula jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Kenya wuxuu kala hadlay, maadaama dalkanaga Soomaaliya aad ka ganacsataan oo dhaqaalo badan uu idinka soo galo, ummadayda Soomaaliyeed ee socdaalka dalkiina ku imaato waa inay la mid noqotaa wadamada caalamka iyo wadamada dariska, siday caasimadiina u tagaan ee viisaha loo siiyo ee screeningka iyo magaranaysaa ee baaritaanka loo mariyo, inay la mid noqdaan xuquuqda adduunyada kaleeta dadkooda. Dowladda Kenya arrintaasi waa ogolaatay. Kadib waxaa dhacday inay haddana dib ugu celisay ummadda Soomaaliyeed sircii iyo rafaadkii. Dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ka xanaaqday. Waa laga wada hadlay, duqeymay ka geysteen gobolka Gedo, arrimo badan oo isbiirsaday. Dowladda Kenya cadaadis ay dowladda Soomaaliyeed ugu talagashay buu ahaa sababta, ma garanaysaa, ee looga joojiyey jaadka ka imaan jiray Kenya ee imaan jiray magaalada Muqdisho. Jaadka Kenya imaan jiray dad Soomaaliyeed baa ka ganacsan jiray, qaabkay doonaan haga ganacsaan, hooyooyin badan baa carruurtooda ka korsan jiray. Inkastoo muqaadaraad uu yahay oo drugs uu yahay, uusan wax fiican ahayn, haddana de wax ummadda Soomaaliyeed caado u noqday buu ahaa oo ka awow ka awow ay isticmaali jireen dalkeenna iyo dalka Yeman. Wadamada inta badan oo ka baxo sida Etoobiya iyo Kenyana aad loogama cuno. Waxaa dhacday marka dowladda Kenya in muddo 3 sano ah dhaqaalahaasi uu ka maqnaa. Dhowaan markii dowladdii Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay duulaanka kusoo qaadeen Imaaraadka iyo Kenyaanka, in magaranaysaye ay timid dowlad uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo group ay isku tiim ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka la wareegay, waxaa ka soo wareegatay iyo maalinkan maanta wax aan wax macnaha aan gaaraynin 90 cisho, 70 cisho ayuu xafiiska joogaa. Xafiiska inta uu joogay iyo intuu safrayay baa badneed safaradiisa. Marka waxyaabaha magaranaysa ugu cajiibka badnaa waxay ahayd tegiddii uu Kenya tagay ee ay 11-ka qodob la saxiixday. Qodobada kale wax macno ah oo ay sameynayaan oo Kenya, magaranaysa, ay ummadda Soomaaliyeed ay macno u sameynayso ma lahayn. Laakiin dowladda Kenya macnaha ugu weyn iyo ulajeedada ugu weyn waxay ahayd inay sawir caalamka tusto, ummadda Soomaaliyeedna ay niyad jibiso, oo ahaa Farmaajo meeshii waa ka saarnay, waxaan keensanay nin annaga aan ku shaqaysano, danta aan leenahayna annagu aan ka fushanayno, ee ugu dambeynna Farmaajo saarnay, jaadkiina waa kan. Xasan asagaa inoo yimid, fiiri, asagaa inoo yimid, Nairobi noogu yimid, kana saxiixanay jaadka, sidiisii baan ugu sii daynaynaa dalka Soomaaliya. Waxay ahayd Kenya oo Farmaajo baryi jirtay oo madax soo diri jirtay oo ummadda Soomaaliyeed karaameyn jirtay in ma garanaysaaye meeshii ay ka baxday oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo 3 bilood gaarin la keena Kenya, laga saxiixdo in jaadka la geeyo, uu fadhigiisa ugu yimaado madaxweyne xilka kasii dhammaanaya. Aad iyo aad waxba kusii dheeraan maayo arrinta ayada. Xasan Sheekh Maxamuud jaadkii waa saxiixay. Waxaa dhacday in, ma garanaysaaye, rag ka tirsanaa xukuumaddii Rooblabaahane ee ugu horeeyo Cabdulaahi Nuur, wasiirkii beenbeenta ahaa ee uu Rooble yidhi wuxuu yahay wasiirka amniga ee dalka, ee aan xafiiska lahaan jirin, ee Hotel Elite iskale, oo weligiiba opportunist ah oo, ma garanaysaa, ka faa'iidi jiray xaqa ummadda Soomaaliyeed, mar walbeetana isku dayi jiray dowladaha kala guur markay ay marayso in, ma garanaysaa, fursado iyo taajirnimo uu ka raadiyo. Cabdulaahi Nuur iyo dhowr nin oo kaleeto oo ku heyb ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud yaa macnaha safartiisay ka horreeyey, lana socday, qeybna ka ahaa heshiisyadii hadda ka dhacayay Nairobi. Jaadkii dhowaan la fasaxay ee dowladda Kenya fasaxday, ee dowladda Soomaaliya laga saxeexday, dowladda Soomaaliya Xasan uu ugu horeeyo, isagoon dalka Soomaaliyeed wanaagiisa iyo ficnaantiisa raadin, asagoo oon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, mishaarkoodii iyo, ma garanaysaa, dib u habeyntii dalka Soomaaliyeed iyo inay, ma garanaysaa, nidaam ay dalkan kusii xukumaan ciidamada aan raadin, ayuu wuxuu raadiyey nimadii saaxiibadii ah, kubeyle ah, kureer ah iyo qoyskiisa inuu kontraktiyo aan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin, muqaadaraad dalka Soomaaliya la soo geliyo, inuu siiyo saddex nin oy saddexduba reerkiisa yihiin oo aanan ku jirin beelaha Soomaaliyeed oo kaleeto. Afar saddexda nin ee contractiga uu siiyey waa Maxaa Cabdulaahi, ninka la yidhaha Cabdulaahi Nuur oo wasiirka amniga ahaan jiray, iyo, ma garanaysaa, laba qof oo kaleeto oo asaga beeshiisa ah, especially Beelaha uu ka dhashay Hawiye, khaasatan beesha Abgaal uu ka dhashay, iyo saddexda contract siiyey. Nimanka contractyada la yimid maaha nimanka jaadka soo qaadi doono ee geen doono Soomaaliya. Inaad fahantaan baan doonaya. Contractiga la siiye waxaa weeye leesi sheegayo inay yihiin saddexda qof oy dowladda Soomaaliyeed u aqoonsatay inay drugska iyo muqaadaraadku ay soo geliyaan dalkeenna Soomaaliya, oo aanan qof kaleeto oo aanan magaranaysaay rasiid ay soo goynin raggaas wato diyaaradiisa la gubayo, lana xirayo, ma garanaysaa, dib loogu celinayo. Saddexdaa nin marka wax jaad oy ayagu soo gadayaan oy keenayaan, ma garanaysaaye, Muqdisho ama Soomaaliya ma jirto. Saddexdaa nin waxay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, jaadka soo gadanayso ee Meru ka soo gadanayso ee soo rarayso ee Muqdisho geenayso ee kusii gadi doonto Muqdisho, yaa si guud kiilada jaadka ah waa la kiileynaya. Kiilada jaadka ah ee ka soo baxayso dalka Kenya ee Meru markay Muqdisho timaado inay miisaamaan juwaanka qaadka. Markay diyaaraddu ay ka soo degato, diyaaradda markay ka soo degato, juwaanadii laga soo dejiyo waa la miisaamaya. Juwaan kasta hadduu noqdo 30 kiilo, hadduu noqdo 20 kiilo, kiiladiiba waxay dul saaranayaan $4.50. Marka 30 kiilo oo min $4.50 ah oo saddex diyaaradood ay imaanayaan, diyaaradda ugu yarna ee keenayso 400 ilaa 500 oo juwaan oo jaad ah. Marka waxaan ka hadlaynaa ilaa, ma garanaysaaye, dhowr kun oo kiilo oo dalka soo gelaysa. Dhowrkaa kun ee kiilo yaa waxay ku dhufsanayaan calaa $4. Nimankaa ayaga ah wax dhaqaala ah oy gelinayaan jaadkan ma jirto, wax dhaqaala ay kusoo raranayaan jaadkan ma jirto. Ragga gadgadi doonana maaha, ragga soo gatayna maaha, ragga rartayna maaha, ee waa niman warqadda intii la siiyey baad iyo isbaaro u dhiganaya dadkan Soomaaliyeed ee waxaan muqaadaraadka ah muddada dheer ku mashquulsanaa, haddana dalkeenna, ma garanaysaa, damacsan inay soo geliyaan. Marka halkaa ayada ah waxaa ku khasaarayo beeraleydii iyo waxaa ku khasaaraya nimankii dadkii ganacsatada ah, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin, dadkii muddada dheer waxaan ku dhex jiray bis. Nimankan saddexda ah ee Xasan reerkiisa ah yaa waxaa la kala siiyey wiigii waa 7 cisho wey. 7da cisho ee wiiggaasa yaa loo kala qaybiyey. Qaar waxaa la siiyey laba labo, qaar waxaa la siiyey labo, qaar waxaa la siiyey labo, qaarna saddex baa la siiyey. Marka dagaalka hadda aad arkaysaane beesha udhexeeyo waa jaadkaasuu quseeya. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabooyinkiisa ugu horreeyey uu qaaday waa tallaabooyin qaab noocaasa u fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaadka wuxuu lahaa muddo dheer waa sii deyn karnaa, waa laga ganacsan karaa, laakiin waa inaan wax ku bedelanaa. Waa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo markay dalka Kenya u safrayaan waa in, ma garanaysaa, loo fududeyn kara, ma garanaysaa, safarka. Waa in, ma garanaysaa, malaay inooga bedelan kara. Waa in dhaqaalaha ay ka qaadaan jaadkan ee Muqdisho markay ku gadaan in lacagtan caddaanka ay wax gishtaan oo wax dalkeenna uu soo saara, hadday galley tahay, hadduu malaay yahay, hadday wax kale tahay, hadday muus tahay, inay, ma garanaysaa, wax trade ah dib ugu celiyaan. Adduunyada ma jirto wax in wadan one way trade, waa two way trade way adduunyado dhan. Haddii China laga soo qaadayo electronic, Maraykanka wuxuu geeyaa, ma garanaysaa, shidaal ama wuxuu geeyaa macdo kaleeto. Wax lacag caddaana isdhaafsada adduunyada ma jirto. Wadamada caalamkana qaabkaasay u shaqeeyaan, in la kala faa'iido, aysan hal dhinac keliya faa'iideyn. Laakiin Xasan waxaad arkaysaa in dalkeeni laga faa'iidayo, haddana ummadda Soomaaliyeed meeshii loo cadaalad fari lahaa haddiiba waxaan lagu dhaqaaqay in macnaha beeshiisa ku koobay, oo hadda dowladnimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed raajicinaysay in, ma garanaysaa, reerka uu asaga ka dhashay oy hadda ku dagaalamayaan. Waa taan maanta ka hadlay in idinku ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed amni darra, amni, ma garanaysaa, cid amnigii meeshii lahay baa qabiil laga dhigay oo loo diidan yahay dadkii uu shaqaalayn lahaa, dadkii uu shaqada siisan lahaa. Ma garanaysaa, ku dharbaaxaynaa xafiiskaa ku noqola leeyahay. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa in, ma garanaysaa, ay haadaan kasii dhacayso si qaab daran oo aad iyo aad u foolxunna ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda lagu wado. Xasan Sheekh Maxamuudow, hooyooyinka waan arkay dhawaaqayo, waad aragteen dadka badan ee arrinta ka hadlay, waa aragteen in maanta muqaadaraad iyo jaad qaabkaasi la isugu laayo, la isugu baabiyo. Waa arrin foolxun oo Xasan inoo keen. Hadduu maanta wax wanaagsan inoogu bedeli lahaa, wax wanaagsan baa helay. Bahdilaada ugu daran ee ugu xunna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud yaa madaxweyne sii dhacay. Haddii dalkeenna noolagu imaan lahaa, ilaa ayagaa dan leh, ilaa ayagaa beeralaydooda suuq u raadinay, inay beeralaydooda ayagoo magara suuq raadinay inay noo imaadaan oo wax kula gortanay. Laakiin Xasanna soo ordayay, dad baa naya, dad maadan dhayeynin ee reerkiinaad mashaariic iyo kontaragtiyo u raadinaysa. Aad iyo aad fashil baanu idin leenahay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed wanaag baan u raajicinaynaa. Puntlandna waan u jeednaa in, ma garanaysa, ay tashanayso. Ninka Axmed Madoobe ahaana kuley asana waa sugaynaa aad iyo aad. Halkaa markaan Xasan kaga tago, waxaan ka hadlayaa si yaro birife ninka la yidhahda Sharma Boy. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed dhowaan yimid dalka Maraykanka, heesuu inta ka qaaday, hay-adihii waxbaa keenay. Anigu sidaygu maqaalaha dhowaan waxaan maqlay inuu, magaranaysaa, dalka Maraykan iska dhiibayo, laakiin wiilka yarka ah la taliyaal fiican ma haysto.
Waxaa dhacday heesuu maanta iyo shalay miya uu soo saaray oo uu ku caanaya fanaanka weyn ee caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee wada garanayso ee loo yaqaano boqorka shanta Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Sharma Boy, Sharma Boy ninka la yidhahdo Ilkacase Qays, oo ninaan saaxiibanahay. Marka heesta marka uu qaadayo waa caayaya. Maraykankana waxaa ka mamnuuca adigoo fankaaga soo gudbin karo inaadan, magaranaysaa, gang iyo fawdo iyo dhibaato aadan bilaabin. Aad iyo aad. Sharma Boy wuxuu hees ahaan markaa ku caayayaa oo physical ahaan. Maraykankana waxaa ka mamnuuca in macnaha qofka disability hadduu yahay ama qofka physically Ilaahay siduu u sameeyey inaad macnaha ku aflagaadayso ama ku cayso. Sharma Boy isagoo hees qaadayo oo dhalinyaro, ma garanaysaa, aan talo fiican siinaynin, ay talo xun kula taliyeen inuu, ma garanaysaa, yidhaahdo, afka maroojiyo oo wax Ilaahay qof ama physically uu siiyey ama, ma garanaysaa, siday noqoto ha noqoto uu, ma garanaysaa, muujinayo. Haddana waxaa dhacday, sida sawirka aad arkaysaan, inuu caalanka Maraykanka oy dad badan u dhinteen oo wiilal badan iyo gabdho badan god ugu jiraan oo, ma garanaysaa, caalanka Maraykanka, dadka Maraykanka ee, ma garanaysaa, wax walba uu kala weeyahay, in caalanka sharaf loo qabto iyo qiimo loo qabtaa jirto haddaad xishmaynaysid. In Sharma Boy asagoon isogeyn ay tala khaldan siiyeen oo calankii Maraykanka oon loo ogolayn oo qodobo ka yaalaan sharci ah oo dastuuri ah in calankii Maraykanka uu forariyey, waa arrin macnaha damage gaarsiin doonto haddii Sharma Boy, sida hadda igu maqaale aan maqlay, in uu, magaranaysaay, rabo inuu isdhiibo, uu doonayo dalka Maraykanka inuu sharci weydiisto, magaranaysaay, uu doonayo in magangelyo la siiyo. Aad iyo marka fowdadan Maraykanka ma jecla gang, madowgiibaa ku badan, xabsiyadiibaa ka buuxo, ma doonayaan macnaha qof fowdo iyo community dhisan iyo dad ummad, magaranaysaa, qaxootinimo ku timid oo nabadgelyo soo raadsaday in saacaddan la fowdeeyo, gang loo abuuro, magaranaysaa, heese, magaranaysaa, dhib keenayo, magaranaysaa, loo sameeyo. Dhowaan sharci baa soo baxay oo weliba gobolka Georgia, magaaladiisa Atlanta, markii ugu horreysay maxkamadda la horgeeyey. Waxaa jirto fanaaniin caana oo madow ah oo, magaranaysaa, saad la socotaan, Atlanta, Georgia waa capital city of rapka, waxaan yo yowga ay dhahaan caasimadooda wey. In niman fanaaniina oo, magaranaysaa, rap gareeyey oo hadalla hate ah ku heesay, oo sida Sharma Boy hadda uu hadallada hateka ugu heesayo ugu heesay, oo eraye ay yidhaahdeen oo booliska Maraykanka ku saabsan, in niman boolis dad dhegaysteen ay ficilkii sameeyeen, in nimankii, ma garanaysaaye, lyricski, ma garanaysaaye, iyo ereyadii qoraalka ahaa lagu xukumo, maxkamada ku joogaan ay, ma garanaysaa, ku saaran yihiin. Hal maaha, laba maaha, waa tira badan yihiin, waana taariikh jirta wey dadka Maraykanka aad ula socdaan. Marka Sharma Boy oo doonaya inuu, ma garanaysaa, sharci Maraykanka ka raadsado, magangelyo raadsado, haddana macnaha gang astaantiisii calankii Maraykanka oo wiilal iyo gabdho u dhinteen oo loo soo rafaaday oo godka loogu jiro, oo calankaasi meel walba uu yaala loo istaago, oo waddanka Maraykanka 50-kiisa state laga ixtiraamo, in calankii Maraykanka isagoo dad, magaranaysaa, ay fudeynayo uu hoos u dhigo. Aad iyo aad. Si kale waad ugu sidan karta Sharma Boy, waa kula tali celinaya, walaalkay baa tahay, nin iga yar baa tahay, nin macnaha tala badan oo wanaagsan u baahan wey. Haddaad waddanka Maraykanka iska dhiibaysid, kolley aniga waa kugula talinaya inaad macnaha Soomaaliya iyo dib ugu noqoto. Hadda kugulama taliyeen inaad si nidaamsan oo nabadgelyaha sharci ku raasatid. Maraykanka ma aha sidii Muqdisho kale, ma aha sidii Africa oo kale. Maraykanka waxa weeye waxa aad hadda tiri iyo waxa aad samaysay yaad markaa sharci doon tahay, asylum seeker aad tahay, dib loogu noqonaya. Immigration officerka wixii macnaha recordkaagii buu fiirinaya, hadday duuban tahay iyo haddaysan duubnayn iyo hadday qoraal tahay iyo hadday tahay, ma garanaysaa, qof aad wax u sheegto oo kugu witness garaynayo, testimony kugu sameynayo. Marka waxaan ku leeyahay, cajaladan haddii aad ka tirtiri kartid ka tirtir. Haddaad berri sharci Maraykanka ka doonaysid bay damage ku keenaysaa. Nin aan calanka Maraykanka aaminsanayn calankii hoos u dhigay waxaa tahay, nin, ma garanaysaaye, hadallo aan hate ah oo nacayb dad iyo nacayb bulsho sameynaya ku heesayo, waxaasoo dhan waa la fasirayaa. Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Sharma Boy arrintaa kula talisay iyo foodada iyo dagaalka inay geliyaan, inay u dejiyaan inta uu sharci Maraykan ka helayo, inta laga qaabilayo, inta uu Maraykan nagala mid noqonayo. Aad iyo aad. Taasi waxaan uga baxayaa Sharma Boy, inaad erow isdeji, ma garanaysaa, si degan oo wanaagsan. Maraykan waa la wada shaqaystaa, waa la wada ordaya, waa la wada cararaya. Hadalkana wax control iyo limit buu leeyahay, freedom of speech baa jiro. Laakiin wax adiga oon Maraykan, American citizen ahayn, xataa qaxootiga aan la xaquuq ahayn oo ku yimid visa, inaad dalka gudihiisii fowdo iyo dhibaato ka kicisid, aad iyo aad. Arrintaa arrin aan kugula talinama, nin adeerkan aad u jeclahay baa tahay. Arrimaha noocaasna waxaan ku leeyahay yaysan ku gelinin. Haddii aad mustaqbal dalka Maraykanka leedahay iyo haddaad rabto waddanka inaad sii joogto, inaad ka shaqaystood, ma garanaysaa, sida ragga Duqbilow kaleeto iyo Business iyo dhaqaale aad magaranaysaa ka samaysatid oo si nabadgelyo aad ugu noolatid. Waxaan tartiib u dhigay ilaa aad American citizen ka noqonaysid. Tallaabada meesha aad dhigaysid ilaali inaad waa iga talo weeye. Ilka Casana waa nin adeerkaa, nin saaxiibkaayo. Qofka bini'aadankana laguma caayo, ma garanaysaa, Ilaahay siduu ka dhigay iyo siduu yahay. Taana halkaasaan kaga baxaya. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynaya walaashay Farxiyo Fiska oo gabar aad iyo aad u qurxoon oo aad u jeclahay, oo gabar, ma garanaysaa, aqli badan ee fanaaniinta ugu caansan dalkeena Soomaaliya ka mid ah, oo ma garanaysaa ee labadan maalin haysta social media oo leey rag badan bay guursatay. Aad iyo aad intay xaaraan aadi lahayd waxaa u khayr badan, Qur-aankana u sheegayaa, ma garanaysaa, xadiisyadan way sheegayaan in gabadhu ay xalaal guursato. Waana, ma garanaysaa, ku garab istaagaynaa. Dumarka aad bay, ma garanaysaa, ugu shidayaan, raggana aad bay ugu shidayaan. Farxiyo Fiska waxaan leeyahay, walaashay, mar habeen iyo maalin iyo mar kasta waa garab taagan oo waaska duqbilow ahaa. Kan haddii aad fahmi weysid, 10 kaleetaad guursan kartaa. Waad yar tahay, daadaadana macnaha waxay ka muuqataa sawirkaaga dhabankiisay ka muuqataa. Gabadha Soomaali ugu qurxoon uguna heesta macaan, Ilaahay sharaf iyo karaamo sii. Mabruuq baan ku leeyahay, waana kuu hambalyeeraya arooskaaga cusub. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.